Nimankii Macawiisley ahaa ee reer Hiiraan way taajireen xaqiiqdii. Haddaad maqli jirta Macawiisley nin ahoo xoolihii laga qaato rafaadsan oo baahi ah oo wax uga dambeyn, maanta waa taajiriin. Haddaba maxay ku taajireen? Qaybaha dambe ee muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa ay dhammayso. Shalay nin kastoo Macawiisley ah wuxuu helay lacag gaarayso $20,000. Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Saacadihii ugu dambeeyey isbedeladii dhacay, khasaarihii cuslaa ee kooxda Al-Shabaab ka soo gaaray weeraradii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada u dhexeeya Aadan Yabaal iyo inta u dhexayso Moqokori. Ciidamadii beesha Abgaal oo dhaqaaqay. Abgaal hadduu Sanbaloolshe hal mar hadloo karbaash ku dhufto, maalmahan way dhaqaaqayaan, way sii socdaan. War Sanbaloolshow, maalin walba soo hadal, maalin walba Abgaal Cismaan soo karbaash, ha dhaqaaqaane. Maanta way dhaqaaqeen ciidamadii Gorgor iyo Danabaa kaabayo, waxay u dhaqaaqeen dhankaas iyo waddadii Runirgood aadaysi. Saacadaha ugu soo socdo ugu horeeyo ciidamadu waxay gaari doonaan deegaanka Runirgood iyo Aadan Yabaal. Sidoo kale ciidamada ka soo baxayo dhankaas iyo Moqokori, dhankaas iyo waddada Tardo ayaa Aadan Yabaal u jira in ka yar 30 kilomitr, halka kuwa Masaajid Cali Guduud ka baxay ee gaaray deegaanada Nuur Dugle waxa ay u jiraan in ka yar 15 kilomitr keliya. Faahfaahino dheeraada ayaa idila wadaagi doonaa. Nimankii Macawiisley ahaayoo dhargey, Macawiisley nimankii ahaayoo taajiray, mardhow milyoneero isku bedeli doono ayaan idila wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan faafi, like saar, siina share gareey si ummadda Soomaaliyeed u gaaro guulaha waaweyn ee laga gaaray saacadihii ugu dambeeyey kooxdii khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee ku soo duushay deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Argagixisadii meelay saldhigaan ay laayihiin xaqiiqada wey. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan meelay gabaad ka dhigtaan inta waayeen inay qaarkood googarado xirteen, qaarkood cambuurro xirteen dharkii haweenka si ay u dhuumaalaystaan oo webiga uga gudbaan. Xaalad culus ayay wajahayaan xilligan oo ka daran xaaladaha ay wajihi jireen kooxihii Daacish iyo markii looga adkaaday magaalooyinkii Faluuja iyo Muusil ay ku dagaalamayeen in badan oo dalka Ciraaq. Waxay wajahayaan khatar aad u fara badan, way yaaban yihiin, meelay salka dhigaan ay laayihiin. Aynu ku bilaabno dhankaa iyo ciidamadii jooga Masaajid Caligaduud. Saaka way dhaqaaqeen ciidamadii kumaandoosta Gorgor ee ciidamadii Danab ayaa kaabayo. Waxay u dhaqaaqeen tuulooyinka Cadcadey iyo Cadaanlixey, sidoo kale dhankaas iyo Nuur Dugle intaba way gaareen, si nabada ayay kula wareegeen. Ciidamada ayaa qarxiyey gaare qarax laga soo buuxiyey oo la rabay in lagu dhufto Masaajid Caligaduud. Ciidamadu way dhaqaajiyeen, waxay gaareen deegaano fogfog oo Cadaanlixey iyo Cadcadeyba hadday tageen oo dhankaasi Nuur Duglena tageen, maxaa Aadan Yabaal naga xigo? Aadan Yabaal waa u muuqdaa networka ama anteynada ay ku hadlayaan ciidamada xoogga iyo ciidamada beelweynta Abgaal ee Macawisleyda ah. Waxaa weeye networkii ama internetkii ama taleefankii Aadan Yabaal ayay qadkiisa ku hadlayaan. Way dhaqaajiyeen. Taliskii Aadan Yabaal waa faaruq xilligan, waa cidlo. Wax la yaab lahaa la arkay, arrin la yaab leh oo ummadda Soomaaliya fajiciso ku noqday, mas-uuliyiintii goobta gaarana fajiciso ku noqdaa inii sheegayaa maantay. Arrin ama kaag ku noqotay dadkii meesha gaaray shalay. Sidaa la socotaanba deegaanka Ceel Hareer waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo argagixisadu ku qaadeen goobtaas, argagixisada lagu qaaday laguna jebiyey. Maxaa goobta lagu arkay? In ka badan 100 wiil oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo Shabaab ka tirsanaa, Soomaalinimadooda ma umaleemaa inay Soomaali rasmi yihiin, oo lugaha la isaga xirxiray, lugaha silsiladaha la isaga xirxiray lugaha si aysan u cararin meelna u aadin. Silsiladaha lagu xiray, kuma tashanayn inay meesha ka dhaqaaqaan ama inay dhintaan ama in ayaga la dilo ama inay waxlaayaan oo meesha qabsadaan ayay ku tashteen. Silsiladaha lugaha uga xirxirnaa, maxaabiisay u ekaayeen, dad la soo qasbay u ekaayeen, dad aanan gadaal u laaban karinay u ekaayeen. Ciidamadii Macawiisley way la yaabeenoo fajacay la noqotay ama kaag way la yaabeen, wax rumaysan waaye la noqotay. Diyaaradaha sidoo kale qaarkood duqeeyey, wax baxsaday haba yaraatee ma jirto. 100kii ninoo meesha looga tegey goobtay ku baaba'een, halka deegaan kalena dagaalo ka dhaceen, 50 in ka badan looga dilay. Marka ciidamada Macawiisley markay goobta gaareen waxay la kulmeen dhallinyaradan yaryar oo lasoo qasbay oo lugaha la isaga xirxiray, mid walba sujuudda xabad uga taala, qaar madaafiica ku dhacdo haleesha waa kala firdhadeen.
Laakiin lugo isku xirxiran oo silsilado ku xirxiran oo godad ku jirtaa loogu tegey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyaradeenni Soomaaliyeed shaqola'aantu haleeshay, argagixisadu waxay uga faa'iidaysanayaan inay dabka ku shubaan, dhimbilo iyo dambasna ka dhigaan. Waxaa tusaale kuugu filan waxaa lagu arkay maantay ciidamadii markay tageen oo saaka waagu baryay ee isdhaheen khasaaraha soo tira kooba, duurka ka doona, waxaa loogu tegay godkiiba laba wiil oo lugaha isaga xiran, godkiiba laba wiil oo lugaha isaga xiran, qaaraa dhaawacmay, dhiigbaxay u dhinteen. Maxaa yeelay ciidamada gabalki ayaa ku dumay shalay. Waxay isdhaheen intuu waaga baryayo ha la sugo, kadibna si khasaaraha loo tira kooba subaxii ha la soo doono. Waxayba ugu tagayeen wiilashan xirxiran maxaabiista ah la soo qasbay, aan isi soo dhiibi karin. War niman yahow, isi soo dhiiba, war inta hartay ha isbaabi'inina. Waddankan daadaa socdo, daadaa socdo, qofka isku hordhigan wuu qaadaya. War ogaada taas, intaas inaa isla fahanaa la rabaa. Shabaabow, dhalinyaro, haddii aad dhibaato ku qabto meeshaas, waad u jeedaa waxaa ka socday, cadaab weeye. Janno kaagama soo horayso Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Haddii uu warkayga ku soo gaari doono, internetba ma haysatid, waa ogahay. War Cali Dheere loo tiriyo xariisanaya, maxaa adiga difaaca ugu jirtaa ugu dhimanaysaa? Dhallinyaraaba Cali Dheere loo tiri u xareysay ugu diraan Maraykanka iyo meelahaas, loo tiriyayba u xareeyeen. Adiga maa loo tiri xareysatid? War adduunka wuu badan yahay, war noolo waa noolaan kartaa, dhallinyaraa tahay, horumaraad gaari kartaa. Nin oday ahoo cimrigiisi dhammaystayo ku siran yo cimrigaada ku dheelin, yo ku nusqaamin oo noloshaada ku ciyaarin. Ka soo bax, ka soo carar, soo lugay. Adigoo ka cararaya haddaad dhimato ee xabad kugu dhufta, xataa ahlu jannaata. War jannadu meeshaas ma taalo, godadkaas lugaha la idinkaga xirxirayo janna ma taalo. Ilaah baan ku dhaartay, cadaabaa yaalo, cadaabaa idinkaga soo horeeyo. Niman macawiisleeya deegaanka u dhashay, muslimiin ah, weligood soomi jiray, islaamnimada ku dhashay, abka ab iyo isir islaam ma ahaa oo islaam ahaa oo Ilaahay diinkiisa jiray, sakada bixin jiray, xajka aadi jiray weeye dadka idinla dagaalamayo. Ilaa iyo haddana way sameeyeen sifaadkaas. Macawiisley kuma dhacdaan, deegaankii way yaqaanaan. Walaalow, fariintayda gaarsiiya. War kuwa internetka haysto shabaabka ahow, dhalinyarada gaarsiiya aad taleefanada ka qaadeen oo internet la-aanta ahayd. Waxa idinku dhacay shalay casharay idiin noqon doonaan. Haddaad caqli leedihiin, haddaad garaad leedihiin, hadduu maankiinu joogo, cashar bay idiin noqon doontaa. Ciidamadii Macawiisley ee geesiyada ahaa, 30 ninay ahayn shalay Ceel Hareeri kuwa ku weerara 150-ka nin. Lo hadday aragtay libaax way dureertaa, waa isdaba kacdaa. Shabaabkii 150-ka nin ahaa ee goobta Ceel Hareere ku sugnaayee godadka ku jiro, silsiladaha ku xirnaa, waxaa la yidhi ciidamada markay u tageen ee goobta gaareen in hubkii laga wada furtay, rasaastii ay dhowr sano ku dagaalami lahaayeen gaadiidkii ka buuxdo ayay ciidamadu soo qaateen oo soo furteen. Gaadiidkii rasaas saarneed oo dhanaa lala soo wareegay. Sidoo kale nin kasta oo Macawiisley ka tirsan oo reer Hiiraan ah ee shalay tegay goobtii, inta dhimatay shahiiday ee aadka u yareed haddayba jiraan ma hubee maahe, intii kale waxa ay soo qaateen hub gaarayo. Ninkii Macawiisley ahbo shan aaka iyo hal BKM soo qaatay. Way taajireen Macawiisley, milyoneeray noqdeen Macawiisley, way taajireen. Halkii qoryo BKM ah waa $15,000, qorigii aaka waa $1,000. Shalay ninkiiba shan aaka iyo hal BKM soo qaatay, shan aaka iyo hal BKM. Haddee ogow, dowladdaa u fasaxday, nin walba ninkuu disho qorigii uu furto isagaa iskale, dowladdaa sheegtay. Milyoneere ayay noqdeen, way taajireen Macawiisley. Haddaad arki jirteen nin baahan xoolihii laga qaatay oo ceyr ah, xoolahoodii lacag ka badanay heli doonaan. Maxaa yeelay ninkiiba shan aaka iyo hal BKM hadduu qaato, shanta aaka waa min $1,000 ka soo qaad, waxaa weeye 5,000 iyo 15,000, $20,000 oo ninkii Macawiisley ah la gadoomo hirig yiri. Waa dagaalkii shalay bis. Intii ka qayb qaadatay, intii tagtay, intii shahiido weyba shahiido, Ilaahay ag joogaan oo jannadiisa Ilaahay gelinaya insha Allahu tacaala. Laakiin intii nool Waxay hurguf dhaheen maanta la jiifaan oo la gadoomeen shan aake iyo hal BKM. Waa tujaar maanta, taajiriin wey. Dukaamay furan karaan, mashaariicay gashan karaan, hanti kaley tacban karaan, xoolay kusoo iibsan karaan. Waa taajireen maantay. Macawisley waxba lagama qaban karo. Macawisleydiidii baahneed maanta waa taajiriin. Raganimadu waxa ay ku jirtaa guushaba kaa xeegto in yaroo cagaha dhulka ku hayso. Shabaabka aad u fadhiso meesha ku sugayso, haddii aad raadsato baacsato, isagaa kaa cararayo, isagaa kaa cararayo. Hubkaas aad ka furato adigaa iska leh. Wartaajiro, abaarta ka bax, abaarta ka bax, Ilaahay u dhowow, janno shaqayso, intaasoo dhan isku hel, abaartana ka bax. Waxaa taas lagu sii diray haddaad madaxooda, madaxa gar lahoo shabaaba aad dishay adiga oo aad soo ugaarsato, wax dagaal ku dhinta lama rabo. Haddii aad keento oo guddoomiye Cali Jeyte u keento, waxaad helaysaa lacag adduun gaaraya $10,000. Kuwa askarta ee haddaad keento, $5,000 aad leedahay. Madaxyada waaweyn oo Calidheero kale haddaad keento, $20,000 la guddoomiye. War ma waxaasaa la helaa? Wallaahi, wallaahi, Hiiraan waxaa taalo jaanis, waxaa yaalo fursad shaqo, waxaa yaalo hal abuur fiican. Guddoomiye Cali Jeyte ahaa ninkii maskaxdaas lahaa, alifay arrintan. Wallaahi Soomaali inay taalooyin u dhisto wey. Dhalinyaro badan oo shaqaalaysiiyey duurka Buulo Burte iyo duurka Jalalaqsi iyo duurka Maxaaseed iyo duurka markaa dhulkaas gaarto Matabaan, waxaad arkaysaa niman dhalinyaro laba laba iskula socdo, wadooyinka ku jiraan, luuqyo ku jiro. Waxay raadinayaan mid shabaab oo miino dhigayo, mid shabaab oo soo lugaynayo, mid shabaab oo cararo baxsada, mid shabaab oo yaaban. Si ay madaxiisa u keenaan ama xaniyihiisa usoo jaraan u keenaan ayay ugaarsanayaan. Luuqyaday ku jiraan Macawisley way shaqo tageen, dhalinyaro badanaa shaqa heshay. War shaqa la'aanta midka oho Beledweyne ku rafaadsano, midka Xamar ku rafaadsano shaqa la'aanta ohow, midka gobollada kale ku rafaadsano, bax, waxaa aadaa gobollada, waxaad keentaa madaxyo shabaab. War lacagayso, lacag hel, war lacag hel, Ilaahayna u dhawow. Ummadda Soomaaliyeed guuli gobonimaan leeyahay, waa la dhaqaajiyey, wax haray ma lahan. Shabaab kuwii ka sheekay Ilaahay naga dhigo. Intaasaan ku ducaysano. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, la socosho wanaagsan. Xaqiiqo Production si toosa nooga daawanaysaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad sii baahiso, sii faafo.